Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 24-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago hooyo Soomaaliyeed oo gabar yar oo 6 jir ah oo ay dhashay faash madaxa kala dhacday, ama faas qof waliba siduu u yaqaano. Gabadhii iyadoo dili rabtana wiilkeeda uu boolisku u wacay. Gabadhii xaalad halis ayay ku jirtaa oo isbitaal ayay ku jirtaa, maamadiina waa la xiray. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Louisville ee gobolka Kentucky. Waan idinla wadaagaya arrintaasi. Maxkamadda sare oo maalnimadii shalay ahayd maamulka Trump u ogolaatay in dadka soo galootiga sharci darada ah ay u masaafurin karaan waddan saddexaad oo aan ahayn waddankii ay u dhasheen, iyadoo weliba aan wax process ah loo ogolaanin oo kiisaskooda aysan ka doodin. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalka oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Magaalada Louisville ee gobolka Kentucky Khamiistii waxaa ka dhacday in hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda lagu sheegay Zaynab Cabdi oo 40 jir ah ay gabadheeda oo 6 jir ah ay faas madaxa kala dhacday, dhowr jeerna ay ku dhufatay. Markaasi kadib ayaa wiilkeeda uu boolisku u wacay. Boolisku markay yimaadeenna gabadha oo dhiigaysa ayuu yimaadeen, oo lafta madaxeedu dhowr meel uu ka jaban yahay, islamarkaana maskaxda uu dhiig uga furmay. Gabadhii isbitalka caruurta ayaa loola cararay, qalliin ayaa lagu sameeyey, welina xaaladeedu halis ayay ku jirtaa gabadhaasi, maadaama dhowr jeer faas madaxa ay uga dhufatay hooyadeed, ama faash qof waliba sida uu u yaqaano. Hooyadii marka ay boolisku wareysteen ayaa waxa ay qiratay in gabadheeda ay madaxa faashkaasi kala dhacday, welibana aysan ogeyn inta jeer oo ay ku dhufatay. Waxa ay tiri, "Marka aan caroodo isma xakamayn karo." Dadka qaar waa ay jiraan arrintaasi, laakiin ma ahan meeshan meeshii caruurtaada faas aad madaxa kala dhici lahayd. Haddii aad carooto, waxaa qasab ah inaad isxakamayso haddii aad awoodo, haddii kalenaba guriga ka bax ee iska soo wareega, soo laaba marka caradu ay kaa baaba'do. Laakiin ilmihii ayaan ku jeesanayaa oo waa aan dilayaa, arrintaasi waa arrin halisa marka qurbahan la joogo. Marka wiilkeeda oo la wareystay, wiilka da'diisu intay tahay lama sheegin, markii boolisku wareysteen ayaa sidoo kale waxa uu yidhi, "Hooyaday waxaan isku dayey inaan celiyo, markii aan qabtayna waa iska kay fujisay, waxaana ay tiri, 'Iisug aan dhammaystire.' Marka sida muuqataba waxa ay doonaysay in ay gabadha disho oo ay nafta dhaafiso. Carada intaasi la-eg waxa ka keenay ilaa hadda lama ogo maamadaasi. Koley in xaalad maskaxiyan ay qabtayna lama ogo, laakiin boolisku arrimahaasi ma aysan sheegin. Waa la xiray, waxaana lagu soo oogay isku day dil inay doonaysay gabadheeda 6 jirka ah in ay disho. Arrintan Khamiistii ayay ka dhacday magaalada Louisville ee gobolka Kentucky. Hooyadana hadda xabsi ayay ku jirtaa, gabadhiina sidoo kale isbitaalka ayay ku jirtaa oo xaaladii dhaawace ayay kasoo kabsanaysaa, walow dhakhaatiirtu ay leeyihiin xaaladeedu waa halis. Marka arrimahaas waalidiinta Soomaaliyeed waan uga digayaa in caruurta canaan dhibaato intaasi la eg in ay gaarsiiyaan oo yidhahdaan xanaaq waan xanaaqay oo aan waan isxakameey waayey. Arrintaasi wax suuragala ma ahan. Waxaan leeyahay hooyadaasina Allaha u fududeeyo, gabadhaasina Allaha caafiyo. Intaasi haddaan ka gudbo sheekadaasi, maalnimadii shalay ahayd maxkamadda sare ayaa waxa ay u ogolaatay Madaxweyne Trump in uu dadejin karo soo galootiga sharci la'aanta, islamarkaana uu u masaafurin karo waddan saddexaad oo aan waddankoodii aan ahayn. Waxay maxkamadda sare ay soo saartay xukun ka kooban 19 bog, laakiin ma aysan sharaxin sababta ay amarkan ay u soo saareen. Maxkamadda sare sagaal garsoore ayay ka kooban tahay. Lix ka mid ah ayaa isku raacay in Trump loo ogolaado in soo galootiga sharci la'aanta uu u masaafuriyo waddan saddexaad oo aan waddankoodii ahayn. Waxaana diiday saddexda garsoore ee liberaalka ah oo Sonia Sotomayor, Elena Kagan iyo weliba Ketanji Brown Jackson ayaa kasoo horjeestay. Waxaana maxkamadda sare aan ognahay 9 bilood ayay shaqaysaa. Hadda toddobaadkan dhammaadkiisa ayaa maxkamaddu ay gebi ahaanba ay soo xirmaysaa. Maxkamaddu waxay furantaa Octoobar Isniinta u horeysa, bisha 10aad Isniinta ugu horeysa ayay furantaa, waxayna ku eg tahay bisha Juun dhammaadkeeda, bishan hadda dhammaanaysa. Marka Khamiista ama Jimcaha soo socota maxkamaddu waa ay soo gabagaboobaysaa, waxaana ay dhegaysataa muddadaasi 9-ka bilooda, sagaalka garsoore ay dhegaystaan kiisas u dhexeeya 5000 ilaa iyo 7000. Hadda dhowr kiis oo laga sugaya ayaa jirta inay go'aan ka gaaraan, waxaana ka mid ah arrintii Trump markii uu xilka loo dhaariyey uu yidhi caruurta waddankan ku dhalata oo soogolootiga sharcilaanta ay ku dhalaan in aan loo ogolaanin dhalashada Maraykanka, oo inay go'aan ka soo saaraan la filayo inta aysan maxkamadda aysan soo gabagaboobin xilligoodu toddobaadka dhammaadkiisa. June, July iyo Agost iyo Sebtembarna garsoorayaashu fasax ayay ku maqan yihiin. Octoobar ayaa haddana maxkamadda sare wakhtigooda sagaalka garsoore uu dib u bilaabanaya. Haddaba marka amarkan shalay ay soo saareen oo ay diideen garsoore federaal ah in uu horay uga soo horjeestay arrintan in soogolootiga sharcilaanta ah loo masaafuriyo waddan saddexaad oo aan waddankoodii ahayn, halkaasi oo ay kala kulmi karaan jirdil, in dacwad lagu soo oogo amaba xitaa geeri ay kala kulmi karaan, ayaa maxkamadda sare hadda waxay u ogolaatay maamulka Trump in uu masaafurintaasi dib u bilaabi karo oo dadkaasi uu geyn karo waddan saddexaad oo aan ahayn waddankii ay u dhasheen. Waxaa jirtay in hadda bishii May ee shanaad 20-keedii sideed soogalooti sharci la'aan ah loo masaafuriyey waddanka South Sudan oo diyaarad military lagu qaaday. Sideedaasi qof waxa ay kasoo kala jeedeen hal qof oo kasoo jeeday waddanka Vietnam, laba qof oo Myanmar kasoo jeeday, laba qof oo Cuba ah, hal Mexico kasoo jeeday iyo hal wadanka Laos kasoo jeeday. Markaasi kadib South Sudan iyadoo loo sii wado ayaa waxaa laga dejiyey wadanka Jabuuti oo Maraykanku saldhig military uu ku leeyahay. Halkaasi ayaana layidhi ciidamada dadkan sii ilaaliya. Waxaa wasaaradda amniga gudaha ay ku micnaysay in sideedan qof oo aad arkaysaan wadamadoodii ay diideen in dib loogu soo celiyo, sidaasi darteed ay garteen in wadan saddexaad la geeyo. Wadanka South Sudan oo loo waday qalalaas iyo dagaal sokeeye ayuu ku jiray ilaa iyo markii xornimada uu ka qaatay wadanka Sudan sanadkii 2011-ka. Marka waxaa hadda loo ogolaaday marka in wadan saddexaad oo aan wadankii dadka soo galootiga ah ay u dhasheen aan la geyn karin. Soomaali xitaa waa laga yaabaa in wadan kale la geeyo. Hadda 12-kii bishan hadda sii dhammaanaysa afar qof oo Soomaali ah ayaa Maraykanka laga masaafuriyey oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga dejiyey. Waxay isugu jireen dadkaasi dad gudaha laga qabtay iyo qaar markii wadanka ay soo galeenba aan Maraykanka gudihiisa loo soo daanin oo xabsigaasi ku jiray 2 sano ku dhowaad amaba ka badan xabsi ku jiray. Waxaana mid ka mid ah uu ii sheegay oo aan la hadlay in ugu dambeyntii markii xabsigii uu ku jiray laga saaray oo xabsi aad u dhib badan la geeyey, la yiri laba midood mid dooro, in xabsigan dhibka badan aad kusii jirto iyo in wadankaadii laguu celiyo. Waxaana uu doortay in wadankiisii loo celiyo, waxaana loo celiyey Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ayaa laga dejiyey. Weliba toos Muqdisho looguma wadin, waxaa laleeyahay waxaa lagu daray dad kale oo wadanka El Salvador loo waday. Markii lagu dejiyey halkaasi dadkii El Salvador loo waday ayaa iyagana markaasi kadib magaalada Muqdisho loo sii duuliyay. Marka waxaa laga yaabaa marka haddii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo ma qaabilayno Soomaalida, in waddan saddexaad la geeyo oo Soomaalidu aysan wax aqoona aysan u lahayn. Garsooraha federaalka ah oo Massachusetts fadhiista oo la yirahdo Brian Murphy ayaa 18-kii bishii afraad waxa uu yidhi dadka haddii waddan saddexaad loo masaafurinayo oo aan waddankoodii ahayn, waa in loo ogolaado 10 ilaa iyo 15 maalmood in ay kiiskooda ay dacwad ka gudbin karaan ama ay ka doodi karaan oo credible fear interviewgii laga qaado waddankaasi aad u socoto. Macnaha qofku waxaa la yidhahdaa in haddii waddanka uu u socdo laga yaabo inuu dhibaato kala kulmayo, waa inaan loo celin. Marka hadda amarkaasi maxkamadda sare waa ay kasoo horjeesatay, waxaana ay tiri maamulka Trump waan u ogolaanaynaa in dadka soo galootiga sharcilaanta ah uu masaafuriyo waddan saddexaad oo aan waddankoodii ahayn. Marka arrintaasina waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin hadda maamulka Trump oo hadda labadii bilood oo u dambeysay dardar gelinayay qabqabashada iyo masaafurinta soo galootiga sharcilaanta ah ayaa hadda amarkan waxa uu usii fududeynayaa in ay dedejiyaan dadkaasi oo waddan saddexaad ay geeyaan. Wadamo fara badan oo waxaa jira ilaa hadda ka ogolaaday sida Panama, El Salvador iyo Guatemala oo dadka intooda badan ay geynayaan. Haddii wadamo kale ay geynayaanna sidoo kalena waa suuragal. Xitaa Libiya mar ayaa layidhi waxay doonayeen inay dad geeyaan. Arrimahaasi ayaa maxkamadda sare ee shalay Trump u ogolaatay. Trumpna arrintaasi waa uu soo dhoweeyey. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 23-ka bisha Juun ee lixaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago Madaxweyne Trump oo shaaciyey in xabajoojin la kala dhex dhigay buuxda wadamada Iiraan iyo Israa'iil, saacado kadib markii Iiraan ay duqaysay saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo ku yaala Qatar. Trump waxa uu leeyahay waa naloo sii sheegay, waan kasii gaashaamanay. Maxayse tahay sababta amiirka Qatar uu Trump ugu mahad celinayo? Dowladda Qatar miyaa arrintan dhexdhexaadisay? Arrimahaasi oo idil waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil maanta maalintiisii 12aad ayay ahayd. Marka waxaa jirtay caawa sidoo kale in ay Iiraan ka soo jawaabtay duqayntii Maraykanku uu habeennimadii Sabtida ahayd u geystay goobihii ugu waaweynaa ee nuclearka ee waddanka Iiraan oo uraniumka lagu bacriminayay Fordow, Natanz iyo Isfahaan. Marka waa ay ka jawaabeen, gantaallo ayayna ku tuureen, weliba la yiri kuwa ridadoodu gaaban tahay iyo ridada dhexe ah, saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay wadanka Qatar oo Bariga Dhexe uu ku leeyahay, laakiin Qatar ku yaala. Waxaana la leeyahay ilaa iyo 10,000 oo ciidamaha ayaa joogo, 100 diyaaradood dagaalka ayaa joogta, laakiin 40 ka mida waa laga sii qaaday, ciidamada xitaa waa laga yareeyey oo arrintan waa la ogaa. Laakiin Trump waxa uu leeyahay Iiraan waa ay ka soo jawaabtay burburintii aan ku samaynay goobahoodii nuclearka Iiraan, laakiin waxay ahayd jawaab aad u daciif ah, waanan ka hortagnay. Waxa uu yidhi 14 gantaal ayay nagu soo tuureen, 13 ka mid ah dhulka ayaan soo dhignay, midna waan iska sii daynay maadaama jiho aan khatar nagu ahayn uu ku sii socday. Marka gantaalkaasi meesha uu ku dhacay, meel ka mid a dowladda Qatar miyuu ku dhacay lama oga. Waa dhacay, laakiin ilaa hadda khasaarahu geystay lama oga. Laakiin waxaan ku faraxsanahay, yidhi, inaan shacabka Maraykanka u sheego oo aan idinku wargeliyo in qof Maraykana uusan ku dhaawacmin, islamarkaana wax damage ah oo aad u weyn uusan noo geysanin. Waa laga yaabaa inay damage jiraan, laakiin wax weyn nooma geysanin, ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay sidoo kale waxaan rabaa dowladda Iiraan inaan uga mahad celiyo in digniinta ayna sii siiyeen. Arrintan ma la isku ciyaara, akhyaaray? Waaba naloo sii sheegay, ayuu leeyahay. Marka digniinta ayna sii siiyeen, taasi oo ka hortagtay, ayuu leeyahay, suuragalnimada in nolol fara badan lagu waayo, micnaha ciidan nooga dhinto, islamarkaana in dad kalena ay ku dhaawacmaan. Sidaas darteed ayaa waxa uu leeyahay laga yaabe in Iiraan hadda ay diyaar u tahay in nabad ay qaadato iyo isku duubni gobolka ka dhalata. Sidoo kalena waan ku dhiirigelinayaa Israa'iil sidoo kalena inay samayso. Marka Trump wuxuu leeyahay Iiraan way noo sii sheegtay gantaaladan markii ay soo tuuraysay, marka waan kasii gaashaamanay oo meelihii la geli lahaa ayaa la galay, cidna waxba ma aysan ku noqonin. Marka Iiraan hadda wuxuu leeyahay waa inay nabad qaadataa, Israa'iilna sidoo kale waan ku dhiirigelinaya. Waxaa xigay qoraal kale uu leeyahay waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo ninka sida aadka ah loo qadariyo, amiirka waddanka Qatar. Waxaana uu sheegay in uu sameeyey wax kastoo awoodiisa si uu nabad uu gobolka Bariga Dhexe uu uga dhaliyo, iyadoo weliba caawa la weeraray saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay Qatar. Marka waxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego in qof Maraykana uusan ku dhiman ama uusan ku dhaawacmin. Marka Trump markii qoraaladaasi uu soo qoray kadib ayaa haddana waxa uu soo qoray qoraal dheer oo ku leeyahay caalamka waa idiin hambalyaynayaa, hadda waxaa la joogaa xilligii nabadda, oo far waaweyn uu ku soo qoray. Intaas markii uu soo qoray, 2 saacadood kadib qoraalkan dheer ayuu soo qoray oo ku sheegayo in Iiraan iyo Israa'iil xabajoojin buuxda heshiis ah ay gaareen. Weliba qoraalka sidaad u muuqato waxyaabo fara badan oo waxaa ku jira fahamkooda uu adag yahay sida uu Trump u soo qoray arrinta, laakiin waxaa loo malaynayaa in dowladda Qatar ay dhexdhexaadisay maadaama amiirka uu u mahad celiyey. Trump qoraalkiisu waxa uu ku bilaabay hambalyo qof kasta, waxaa la gaaray heshiis buuxa, ayuu leeyahay, oo Iiraan iyo Israa'iil ay si buuxda xabajoojin ay ugu heshiiyeen 6 saacadood oo hadda laga bilaabo. Waa markuu qoraalka soo qoray oo saacada ka hora. Israa'iil iyo Iiraan, wuxuu yidhi, marka ay xaaladda qaboojiyaan islamarkaana horumar ay ka gaaraan howlgallada ugu dambeeya Oo ay samaynayaan. Marka waxaa weli labada wadan wax miya isugu dhiman, waxbay isku tuurtuuri doonaan oo ka wadaa howshaasi. Marka waxuu leeyahay marka xaaladda la qaboojiyo, 12 saacadood kadib markaasi xabad joojin buuxda ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Iiraan ayaa xabad joojinta bilaabi doonta, ayuu leeyahay. Markii hore Iiraan ayaa la weeraray soomaan, Iiraan ayaa xabad joojinta bilaabi doonto. 24 saacadood kadibna waxaa si rasmiya loogu dhawaaqi doonaa dagaalkii 12-ka maalmood inuu dhammaaday. Caalamkuna waa uu salaami doonaa, salaan ayuu u saari doonaa. Marka Trump isagu waxuu iska dhigayaa in arrintan uu dhexdhexaadiyey. Marka Iiraan marka xabajoojinta ay bilowdo, dhinaca Israa'iil xabajoojintu ma ka dhaqangelaysaa oo weli ma waxbay ku tuuri karayaan Iiraan? Arrintaasi kalama cadda. Marka sidaas ayuu Trump usoo qoray. Marka waxuu yidhi inta xabajoojintu ay socoto, dhinac weliba wuxuu ahaan doonaa mid nabad ah, islamarkaana laysqadariyo. Waxa uuna ka soo qaadi doonaa in ay wax kasta ay yihiin sidii ay ahaayeen. Marka waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo labada wadan ee Iiraan iyo Israa'iil adkaysiga ay sameeyeen, geesinimada iyo weliba maskaxda ay ku go'aansadeen in lagu soo gabagabeeyo waxa loogu yeeray dagaalkii 12-ka maalmood. Sidaasi ayuu soo qoray. Waxa uu sheegay dagaalkan inuu muddo sanado ah socon lahaa, burburin lahaana guud ahaan Bariga Dhexe, laakiin ma aysan dhicin mana dhici doonto. Donald J Trump ayuu kusoo qoray, madaxweynaha Maraykanka. Marka ninkii Trump ahaa sidaasi ayuu leeyahay, heshiis xabajoojinaha la gaaray. Dhinaca Iiraan telefishinadoodu arrintaasi waa ay sheegeen, laakiin dhinaca Israa'iil weli wax war ah ma aysan ka soo bixin. Marka xabajoojintaasi buuxdo ayaa la gaaray oo labadii wadan la kala dhex dhigay, ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa soo baxday Maraykanku habeennimadii Sabtidii markii uu duqeynayay saddexda goobood ee goobaha nuclearka uraniumka Iiraan ay ku bacriminaysay in 3 maalmood ka hor Iiraan goobteeda ugu weyn ee Fordo lagu arkay satellite-ku sawiradan ay qaadeen in taraagyo fara badan layn ay ku jireen, islamarkaana ay galeen kana soo baxeen. Marka sida Iiraan ay sheegtay, uraniumkii ma horeyba ugala sii baxday meeshaasi oo meel kale ayay geysatay. Sawiradan sidaad arkaysaan waa taraagyadaasi faraha badan oo idinka muuqdo goobta Fordo la yiraahdo oo buuraleyda ku taala oo Maraykanku diyaaradaha B-2-ga iyo hubka dhulka jeexa oo 30,000 oo tan ah uu u adeegsaday. Maraykanku sidoo kale khiyaano ayuu sameeyey markii howlgalkaasi uu fulinayay. Waxaa laleeyahay toddoba diyaaradood ayaa waxay u kicitimeen oo nooca B-2-ga ah dhinaca wadanka Guam, halka toddoba kalena jihada kale ay aadeen. Marka waxaa la isdhahayay Guam ayay u socdaan, laakiin kuwan waxay aadeen dhinaca saldhigga Maraykanku ku lahaa Badweynta Hindiya ee la yiraahdo Diego Garcia. Halkaasi ayayna ka duuleen oo howlgalka ay ka fuliyeen. Sidaan horey idinku sheegana, 125 diyaaradood oo nooca dagaalka iyo kuwa shidaalkan diyaaradaha hawada ku siiya noocan B-2-ga ayaa ka qayb galay. Waxaa jirtay sidoo kalena gujisyo badweynta gantaalada Tomahawk oo 30 gaarayana halkaasi ka tuuraya. Marka Iiraan arrintaasi waa lagu khiyaanay, laakiin iyaduna waxay leedahay waxbaba nama gaarin oo alaabteena mar hore ayaan halkaasi kala sii baxnay. Marka sheekadu waxay u muuqataa mid laysla ogyahay. Caawa gantaaladii Iiraan ay ku tuurtay saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay caasimada wadanka Qatar ee Dooxa, Maraykanku Trump waxau leeyahay waaba naloo sii sheego, waan ka gaashaamanay. Iiraanna iyadana ma loo sii sheego, waxaa la yidhi warhaye, war meeshaan wax ku tuurtuuraynaaye, wixii idinku jira kala sii baxa. Marka sheekadu sidaasi ayay u muuqataa. Waan arki doonaa heshiiskan xabajoojinta waxyaabaha ka dhaqan gala, laakiin waxaa lala yaaban yahay Iiraan sidan fudud oo heshiiskan xabajoojinta ay ku ogolaatay, iyadoo la ogyahay dhibaatadii la gaarsiiyey goobahoodii nuclearka, generaaladii ciidamada oo laga dilay, saynis yahanadii laga dilay, duqaymo fara badan oo meelo kala duwan loo geysto. Hadda waxaa laleeyahay saldhiggii booliska Tehraan iyo meelo fara badan ayaa Israa'iil ay duqaysay maanta oo u dambeysay, xabsi ayaa ka mida, meelo badan ayay duqeeyeen. Marka iyadoo arrintaasi jirta, in Iiraan sidan fudud ay xabajoojintan ku qaadato, iyaduna sidoo kale waa waxyaabo kale oo aad loola yaaban yahay. Arrimaha kasoo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.